Dhalinyarada guurdoonka ahna, markaskan Alfaaruuq waxaan u arkaa inay joogaan gabdho fiican oo maaragta hooyooyin noqon doonaan mustaqbalka soo socda. Marka inay macnaha arrintaas ragga ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku bilaabay horta markaskan runtii Alhuda Modern High School. Siduu sheekha sheegay, waxaan horta bilownay Dadaab Charity and Welfare Society. Kadib haddana howlo badan baa qabsooman siduu sheegay. Focuskana waxay ahayd xagga diinta sidii wax looga qaban kara. Waxaan istusnay Sheekh Shujaac arrimaha diinta haddii la barto dad fiican oo wanaagsan inuu ka soo dhexbixi deegaanka. Marka runtii sheekha maanta waxaan dhihi karaa raadkiisa ward uusan ka muuqanin ma jirto. Shalay waxaan soo furnay Dheertu Madrasatul Alhuda oo loo dhisay masjid iyo toddoba galaas iyo silig saan oo kale lagu wareejiyey, musqul, maxay aheede, masaajid waan sheegay, iyo geed iyo geedo lagu tala sida hadda meeshan laga dhigoo kale. Runtii waa arrin aada loogu farxo. Waxaan ogahay Cali Kunne ayadana mashruuc kaasoo kale ah in loo soo wado. Waxaan sheekha ka codsaday, awa Sheekh Shujaac, soo dhowo sheekh. Sheekha waxaan ka codsaday meelo badan baan rabnaa inay shaqo laga qabto. Waxaana ku idhi aniga hadda iyo mar kastaba garabkaadaan ah sheekh. Waxaan rabaa meesha la dhaho Kuma Xumaato, meesha la dhaho Weelxaar, meesha la dhaho Laba Siigaale, meesha la dhaho Kulan, meesha la dhaho Haamey iyo meelahaasoo kale inay shaqooyinka hadda aad ka qabato meeshan. Annagana garabkaadaan nahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa meeshaad wax noogu doonta inaad ka hesho wax fiican oo lagu farax sida arrintan oo kale. Sheekh Shujaac runtii waa ninka ugu tacliim badan. Sheekh Shujaac waa PhD holder, waa doctor of philosophy. Hadda markii la dhaho waxbarashada waa heerka ugu sarreeyo. Waxaa malay inta maanta meeshan joogto tacliintu haysto nin haystoo kale ma laha. Sheekha anigoo u kaca xaramka yaan iskugu imaanay samee sheekh Jidda sameehen adigoo arday ah. Hadda maantana intaan joognaa runtii sheekh shaqada fiican oo qabatay, Ilaahay thawaab badan ha kaa siiyo. Aniga runtii mar kastaba garabkaadaan ahay, Ilaahayna thawaab badan ha kugu siiyo howlahan fiican ood noo wado. Aad baad u mahadsantahay Sheekh Shujaac. Markaskan siduu sheekha sheegay waa markas ay leedahay communityga meeshan, laakiin wax kastaba haddii la dhaho communityga iska leh waa inuu yeeshaa maamul iyo horjoogo. Sheekha asagaa noo ah, soo saas maaha? Soo islamaana qaadan. Ani marka waxaan rabnaa kolkol carruurtaanada waxaan u raadinaa iskuullo fofog. Iskuulkan hadda waxaa lagu bilaabay waa mix, wiil iyo gabar, waa day, laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa iskuulka inuu noqdo mid boarding ah, gabdhaha anaga iyo wiilashanba meeshan lagu xafido. Waan ogna iskuullada public meeshan ku yaalaan performancekooda ma ahayn remarkable, macnaha waxbarashada wixii ka soo baxa aada uma fiicnaan, laakiin iskuullada privateka mar kasta way fiican yihiin. Marka waxaan codsanay reer Dhadhaab inaad meeshan ku aad keentaan carruurtiina laga bilaabo January. Annagana mas-uul ahaan waxaan garab u nahay markaskan iyo kuwa kaloo lamida. Waxaa meeshan laga sheegay inay jiraan private secondary and primary schools. Waxaan u maleen away Cabdullaahi Raila, soo chairman kama tihid? Horta runtii markaan idiin sheego, haddee mas-uuliyadda meel kastaba isku si oo ma gaari karto, laakiin hadda markii aan bixinayna bursary waxaan ka bixinay private secondary school waan ka bixinay. Hadda nafteedana diyaar baan u nahay wixii kaloo kusoo kordhay in naloo soo sheego oo ayaga naftooda aan ku darsanno nidaamka macnaha ay wax ku heli lahayn insha Allah.